Adduunyada nin nooloo maxaa aragti kuu laaban buu yidhi. War ninkii nimankii Warsangeliya ergeyga ka qayb galay Dhulbahante maanta aad iyo aad bay isaga qoomamaynaya. Hadda ka hor waxaynu ka warhaynay iyadoo qaar la xidhxidhay, qaarna khasab lagu xareeyay halkii lagu shiraayay. Arrintu intaa haddaba waa soo dhaaftay oo rasaas baa soo dabada loo qabtay, qori dabadii baa lala dhacay. Waxaan idiin soo bandhigayaa iyadoo caawa Warsangeligii iska waraysanayaan nimankii wixii ku dhacay, oo dee qaar iyagii ka mid ayba ku jiraan oo xogogaalkii dee joogay shirka. Waynu wada dhegaysanaynaa, aragtidaada commentiga ku soo qor. Waxaa kaloo jira waxyaabaha qaar baa aad laysaga qoomameeyaa moogta. Nimankii aan ogaay oo macal ninkii muxuu ahaa magaca lahaa Cali Daacuuno, inta la jeexjeexay boodhkiisii dhulka lasoo dhigay, kii Firdhiye lagu dhejiyey. Marka hore yaa yidhi nimanka baddooda gala? Caaway kuleeyahay waa jabhad bay ahayd. Warba aragtidaada kaga qayb qaado, subscribe taga ilaawi, aan isla daawana.
Hadday dhaqaale haysteen laga qaaday, dad ba hadday wax jeebadaha ku siisteen lagala baxay. Intaas way dheerta. Kuma eka hoteelka, waxay ku eg tahay ilaa kii suuqa fadhiyey ilaa kii suuqa joogay ku egtay. Been sheegi mayno, ciday xabadi ku dhacday may jirto, laakiin boobkaas iyo handadaadaas iyo waxa weeye dhibkaasi ugu jira.
Marka waa la isbaaraystay oo jawaabkooda la baartay baa hadda leedahay.
Marka maxaa la isku qabtay, Safiiro? Waxaa la isku qabtay shirka ayaa la isku fahmi waayey.
Balolo, bal waxyar u kaadi.
Odayaal
Abaarna waxyar bal u kaadi. Abaarna waan la joogay. Ninkan aan rabaa inaan wax weydiiyo, aan wax ku weydiiyo. Bal abaarna waan ku dhegeysanayay, ana waan ku faraxsanahay weliba inaan kuu sheego inaan codsaday oon tiimka ka codsaday bal inay ii record gareeyaan. Balsaan berri horta nin Safiirow, dee nin odayna waa tahay hadda sida la ii sheegayo, oo weliba soo shaqeeyey meelaha qaybtood. Maanta hadda hadalkaagu sida uu dhacayo, bilowgii markii la ii sheegay oo aan imi ilaa iyo hadda almost waa saacad iyo wax yar, intaana erey ima dhaafin oo waan ku soo celin karaa, hadda waan ku dhegeysiin karayaa. By the way, intii la yaab kale oo ay maaragtay record garaynayeen, waxaase isweydiin leh mar walbana waan kusoo celceliyaa. Waxaan is irahdaa aniga qofku mar hadduu qof weyn yahay, waxa fiican inuu at least waxa uu diidan yahayna uu diido, waxa uu ogol yahayna uu ogolaado, laakiin aanu ka tegin erey isna nuxurtiraya. Sababta waxay tahay next time space aa furtay markuu qof imanaya wuxuu ka fikirayaa ninkan muxuu shalay ku hadlay, muxuuse soo xigtay. Marka bal su-aalahan aan ku weydiiyo, inta qof oo hadda waxbaa laga qaatay aa leedahay waa la xaday ama waa la xoogay, ma ii sheegi kartaa? Aan hadda kula hadalsiiyo, mid mid kula hadalsiiyo, hebel iyo hebel may dhihi kartaa hebel baa mobile laga qaatay oo la dhacay ama hebel kalaa la dhacay? Bal ma dhihi kartaa? Bocma, wax yar sug bal. Bocma, wax yar dulqaado, wax yar dulqaado, anaa dhamaynaya intaan la hadlay, dulqaado. Safiiro, ku soco.
Ni horta hiiradow, dee hayla hadlin.
Magac meel kale hayla gelin, hebel hebel ii dheh.
Wait a minute, wait a minute. Eeg, ha ila hadlin sidii inaad diish ku wada hayso. Waxa meesha wada jooga meel kugu xiraysan yihiin. Aniga faamilkayga walaalkay baa meesha jooga oo suxufi ah. Kan aniga
Magac baan ku weydiiyey.
Nambarkiisa hadda buu kusoo diraa.
May, nambarkiisa ma rabo. Anaaba waxaan ku leeyahay dhegeyso, raalli ahow.
Okay, maya dee adigu
Hadda intaasoo qofna wayna dhegeysanaysaa.
Okay, maya, eeg hiiradow, horta hiiradow.
Anaa waxaan ku leeyahay qof magacii keliya ii sheeg, waa telefonkaa la iigu geynayaa.
Okay.
Bal hal qof ii sheeg magac.
Tuushe, tuushe ma taqaanaa? Gacan buu ka sameeyey hadda, waa cadda nambarkiisa hayso, soo geli bal.
Gocmo, please.
Waan kusoo aftarayaa, soo geli tuushe, tuushe.
Maxaa tuute tuute waa garanaysaa miya? Okay, please iigu geeya marka, waan idin baryayaa. Okay. Okay.
Okay, waxaa jira oo hadda inoo sheegayey Bahdoon, Bahdoon inoo
Okay, qof kale adaan ku weydiinaya aniga Bahdoon iyo cid kale haygelinin. Nin weyn baa tahay, adaa space furay.
Waxaa jira Wait a minute, wait a minute.
Qof kale magacii ma jiraa? Ninkan waa la helay, waan helaynaa, haddaan helaynaa.
Wait a minute. Okay, ma taqaanaa ninka la yidhaahdo wariyaha dhalato? Ma taqaanid? Waa xabsiguu ku jiraa.
Dhalo.
Xabsiguu ku jira.
Dhalo.
Xabsiguu ku jira. Okay, odaygan
Ma joogaa? Okay, one minute, one minute, one minute. Ya kee ma dhalo mise?
Niyahow, walaalow, waxaan oo dhan ka bixi beenno.
Okay, maxaa ku dhacay baa tiri dhalo? Wax yar iigu kaadi, dhalan ku hayaay. Maxaa ku dhacay baa tiri?
Cid qarin kartaa ma jirto waxa meesha.
War maya, maxaa ku dhacay?
Ma telefon baa laga qaatay mise?
Xabsigu.
Warbalukaada Safiiro, wareedha Hiiradow.
Waxba ku weydiin maayo.
Adiga iyagoo dhan
Bahdoon, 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 Bahdoon kuna.
Horta Hiiradow, Hiiradow walaal, hanala soo gelin buuqaagii iyo propagandadaadii. Shalay baadna lahayd Puntland waa jabhad reerkay, waxaa nala soo gelin. We don't accept that one, brother. Ma aqbaleyno mawduucan. Aniga dadkaygi meesha ku dhiban yahay, ku xidhan yahay, Hiirad.
War maya, su-aasha aan ku weydiiyey waa ballan, si fiican hadda u dhegeyso.
Hiirad waa
Safiro, ummadana wayna dhegeysanaysaa weliba.
Walaal Hiirad, waa mahadsan tahay. Cabdullahi, Cabdullahi, soo dhow.
Safir, may maqshaa hadda?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waa idin salaamaya dhammaantiin. Madashaada madal suldaan weeye, marka Hirad inuu madasha ixtiraamkeeda uu muujiyaa muhiima. Iyo horta Laascaanood waxaa ka dhacay wax fool xun oo runtii dadka deegaankan aan u fiicneen. Ergadii awal baana cidna matali jirin ee awalba salaadiintooda iyo isimadooda kasoo dhaga adeegay, aan deegaanba gacanta ku hayn, in maanta saas loola dhaqmo oo xabsiyada lagu guro oo maxay ahayd qaar maxay ahayd la handado. Cali Daawun baan arkayay, maxay ahayd boodhkiisii oo la jeexjeexaya. Weliba gudnimada kale waxa weeye asagii baa ku bedeshtay meeshuu Cali Daawun ka jeexjeexay buu asagii sawirkiisa ku dhegsaday. Marka iyo waxaan dhihi karaa howlgalladaas beesha Warsangeli ku abtirsanayay horta si gunnimo xun baa loola dhaqmay. Weliba dowladii ha kuula dhaqantee, jabhaddaasa kuula dhaqantaa adduunka ugu xun. Maanta deegaankii iyo dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed dhammaantood horta, Safiro, waa isku direen. Deegaan hadda ay kusoo laaban karaanoo aragti ay ka gadi karaanna ma jirto. Mar kadib tan Sool Barina, niyo Sool Bari ama jabhaddan beesha Dhulbahanta leedahay, xaqiiqatan ayadu si saxa waa saqiirtay oo hadda awalba Warsangeli baa meesha u qurxinayay, ayadana hadda Warsangeliga hadday ka kala yaaceen, awalba hal beel bay ahayd, beelna qabiil ma maxay maamul goboleed ma noqon karto. Midda aan la yaabay waxaa ka mid ah degmada Laascaanood baa waxaa lagu leeyahay xildhibaano hadda waxaan ka arkay 89 iyo 80, waxaan ku 79, wax noocaas. Dhaqaale yaa u haya dadka? Ma dhaqaalaad u haysaan? Maxay ahayd Laascaanood waan ognahay dhaqaale xoogan ma leh, deegaan kale gacanta kumaba ka jirtaba. Marka beesha Warsangeli horgalladii horta si markaan u eego kuwa caqli badan bay ahaayeen oo runtii isku duubni bay horta muujiyeen. 50-50na meesha waa la tageen, 50-50na ku adkaystaan oo runtii bacdamaada iyaga iyo Dhulbahantay ayagu way ka dhul weyn yihiin oo ay hayaan buuro, ay hayaan maxay ahayd xeebo, bado, dhul maxay ahayd qani ay hayaan. Beesha Dhulbahantana ay hayso deegaanadeeda aan garanayno, aan maxay dekad lahayn, webi lahayn, bad lahayn, buuro lahayn, wax allaale waxay leedahay aan jirin ee qallan. Marka horgalladaas horta waa ku hambalyeenayaa inay horta isku duubni ay ku galeen deegaanadaas markay wax la qaybsanayaan. Laakiin tan maanta dhacdaa runtii horta hadda waxa soo baxday, horta shirki waa lagu kala tegay. Cali Xoosh oo wasiirkii arrimaha gudaha federaaliga iyo Timcadde, horta labaduba dadku ma yaqaanaan, labaduba waa Aaranjaan. Hal Soomaaliyeed iyo hal deegaan weligood kama talin labadaba. Qori dab leh meel meel walba ay maxay kula ordayaan labadaba. Marka dadku inay si fiican hadda u fahmeen, jabhaddu ay hadda si fiican u fahantay. Midda anugu aan aadka uga naxay waxaa ka mid ah runtii horta dadka damiirkooda in laga ganacsado waa wax xun. Shacabkan waxaan dhihi lahaa beeshaas siyaasadda fahme, iska daaya maxay siyaasaddan emotionalka ku dhisan. Hadda waxaan arkay iyagoo ku haya Garaad Jaamac Garaad Cali hala doono, hal raali geliyo, balaayan gacmaha la galnay. Shalayna Garaad Jaamac Garaad Cali markuu hadlayay oo dhahayay Warwarsangeli salaadiin iyo dhaqan iyo maxay sima iyo waxbay leeyihiin, ayagaan u tag na waa caayiya. Marka iyaga waxaan dhihi lahaa horta siyaasadda fahme. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cid isteed u dhisayo, deegaanku dhisay eega. Hirshabeelle boobsiis lagu dhisay taariikhdeeda dib u eega. Maanta maba shaqaysaa, caasimadna male, madaxweyne male, meel allaale meel ay ka shaqaysan male. Ninka deegaankiisa xoreysan waayaa maamul kuu dhisaya. Marka waxyaabo badan baa, Safiirow, jira, laakiin waxaan rabay inaan anu su-aal baan usoo qabsaday arrimaha Sool Bari, waaba iska daayayba inaan ka hadlo because waa macno badan male. Niyow, hadda maxaad is leedahay, Safiirow? Horgalladu waa u furan tahay, macafis baa loo fidin karaa, Oo deegaanadii bay dib ugu soo laabanayaan oo suldaankii u tegayaan oo lugahay ka dhunkanayaan, mise waxaad leedahay gunnimadaas qaata marba haddaad gacmaha la gasheen? Safiir, soo dhowow.
Horta niyahow, ma nimanka xilka hayey waxa weeye Puntland waxa ka ahaa siyaasadda Puntland qaybta ka ahaa, mise nimankan iska hayi raaco baabuurta lagu gurtay? Nimankan baabuurta lagu gurtay iska hayi raacay, nimankaas iyagu dembi ma laha, cid firsatay ma jirto halkaas. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud bay dadka gacanta la soo gelinayeen, laakiin ninka la yidhaahdo abwaanka dee Puntland baa la xisaabtamaysa. Dembi waa annaga naga galay haddaanu nahay sandaladaas ma jirto. Wax allaale dembi waa annaga naga galay ma jirto. Cidda uu dembiga ka galay waa dowladda Puntland, isagoo xildhibaana, isagoo xasaanad hiwan, inuu khiyaamo qaran sameeyey weeye. Waxayna u taal Puntland bayna u taal, laakiin dadka halkaa joog.
Okay, Safiir, waxaan rabaa halkaa inaan kaasii weydiiyo ergadii weliba rag culus oo saaka
No, ergo horta ergo wax la yidhahdaa ma jirto. Ergo wax la yidhahdaa
Maya, iyagu say ugu yeeriyaan baan ugu dhiganaa. May say ugu yeeriyaan baan ugu dhiganaa.
Dhalinyaro Warsangeliya iska aan wiilal waxa weeye soo qabo.
Maya, okay, saa laftarkeedaan kuugu dhigaba. Dhalinyaradii ay ugu yeereen inay matalaad reer iyo gobol ay wadaan inay xirxiraan oo xabsiga ay dhigaan markay aragtidooda soo jeediyaan, ayadana see u aragtaa, Safiir?
Niyahow, anugu de markii horeba ku yaroonu walaalanahay oo suxufiya horta meesha jooga uguma baqaynba in la xidho, laakiin waxaan uga baqayey inay xabadi ku dhacdo. Daqiiqad daqiiqad baan la hadlayey oo aan lahaa hameenkii waxa weeye hore gurigaaga u tag, meesha tan waa la wada hubaysan yahay, nin walba qori buu iska sitaa, amnigaagu safe maaha. Tanu inay maanta dhacdo ee dadka dhibkaasi uu ku dhaco te waa midaan sugayey, waa mid aan filanayey, laakiin waxaa nasiib darraa in dad martiya deegaanka jooga deyn iyo waxa weeye deegaanka aanan dhibaataynin in falalka noocaasa lagula kaco ba horta dhaqan xumaa.
Okay, Safir, marka mustaqbalka beesha hadda Dhulbahante ee sheeganaysa maamulka, maxaad is leedahay waa ku dambeyn doonaa hadda bacdama shirkii ka burburay, wax walba looga falfalaaday, la arkay awoodooda ay yihiin hal reer iyo maxay Fiqishin la socda iyo Madhibaan oo la socda, aanan maamul goboleed noqon karin? Maxaad is leedahay, ma weli Aranjan baa gacanta kusii haysan doonta mise talada dalka dib wuxuu ugu noqon doonaa garaadada iyo ismadii oo hadda iyo kow baa laga soo bilaabi doonaa is leedahay? Maxaa mustaqbalka Khaatuma is leedahay?
Cabdulaahow, daniyo meeshaasi markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud bay u karaysnayd, shalayna Muuse Bixi u karaysnayd, welina Xasan Sheekh Maxamuud bay u karaysanta. Meeshaasi Xasan bay la da'tahay. Hadda Xasan siduu ka yeelo bay noqonaysaa, laakiin wax maamula iyo wax nidaama ay halkaa ka soo socdaan ma jirto haddii aanay isku bedelin goob rabsho ama goob mandaqadaha ku dhegan, deegaamada ku dhegan laga dhibaatayo. Haddii aanay noqonba way sahlanta. Meel dhan oo laga wada hubaysan yahay, hub sharci darraa la wada sito, dowladi aanay ka shaqaynin, dee wax walba ka filan. Xataa waxaa ka filataa in de qolyihii afka duubnaayeen inay ka faa'iidaystaan. Xataa ka filo dhib walba oo bini aadan dhibaatayn karaa waa laga filan karaa Laascaanood maanta. Ma qabo wuxoodii hore ee quruxda badnaa baa soo noqonaya ay iska burburiyeen ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u geliyeen baa u soo noqonaya, ma qabo. Waxaasu siduu uga burburay weeye. Shalay maalintii Xasan ay gacanta u geliyeen buu burburay.
Dhammaantiiba wada
Maantana waa sii burburay oo waxa weeye koox yar oo aan cidna matelin, waan meel laga socon baa intay u timi caalamkoodii ka bedelay, wuxoodii ka bedelay, Wuxoodii maanta waxay ka dhigeen Wax bannaan yaalla.
wixii waa baynu eegaynaa nabarkaa ku dhacay. lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam, waynu iska kala tegaynaa. soo kordhaa baynu eegaynaa.
Caawa adoo Cabdullaahi magac u bixin karaa, kan halka jooga magac u bixin kara. Waxaan leeyahay Cabdulaahow, meeshaas waxaynu u rajaynaynaa inay nabad ku waarto.
Safiirow, su-aal baan kuu raacinayaa. Horta hore intaanan su-aasha ku gelin, hadalkaa dhahda rab inaan xoojiyo afyeenka afduubay Maakhir Ee Solbari jooga. Bal aan dhegeysana one second, kabacdina waxa weye I'll do start.
Xisaab baa taalla. Laascaanoodna Dhulbahantana waa ku marti, Portugalna waa ku marti. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku haya. Guryaha aanu degannahay waxaa keliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guryaha kale ee Dhulbahant deganaya Xasan Sheekh Maxamuud baa keliyey. Hodheelada iyo waxaa degay madaxda, inta madaxda ay degan tahayna Xasan Maxamuud baa baygaraynaya. Waa uga mahad celinayna.
I just let people speak themselves. Anigoo ma hadlayo. Safiirka hore u sheegay, meeshaan dad baa u shaqo tegey horgalayaal ah. Dee waxaa anigu ka walwalayaa magacii sharafta lahaa Maakhir. Maakhir waa wax historic ah, waa wax, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliya ku faanta meel walba ay joogto.
Adoo raaliyo, ninka la idhaaho Radio Kulmis waxaan kuu soo dirayaa TV Shabeelle. Waxaa ka hadlay corneyl, ninka la idhaaho Corneyl Shaarbood, garanaysaan. Wuxuu caddaynayaa in shacab in dadkii la xidhay, rag iyo dumar iskugu jira. Wuxuu ka hadlayaa in maamul haba yaraatee meeshaasi yaanu ka soo baxayn, in ergadaydii qayb lamida la xidhxidhay, in dad suuqa laga soo kaxaystay. Bal inoo shid haddaad shidi karto warkaa. Warkaas waa very important weeyaan.
Waa shidaya markuu safiirkii ogolaado oo definitely Cabdullaahi Ibrahim program ku wada.
Updatekaas wayna u baahannahay shid, inkastoo aan next 10 minutes aan soo gabagabeynayno, insha Allah.